Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadayda. I hope dhammaantiin inaa ladantiin, caafimaad qabtaan, nimcaysantiin, meel kasta, saacad kasta iyo season kasta idinteen Allah subxaana watacaala idinku xifdiyo. Kusoo dhawaada channelkayga, waanaho Naadiya Mala Faahfaaya. Sidee tihiin? Alxamdulilah. Videoga kan maanta waxa weeye videogii budgetkii number 3. Dadkii insha Allah bidmillahi rabay aan rabay inaan idin tuso. Marka waxaan rabay markii hore aan idinku yidhi waxaan sameynayaa lix qof, different family, lix family oo different sizekooda iyo incomekooda uu kala duwan yahay, laakiin waxaan u malaynaya inaan afar kusoo joojinayo unless ay idinkay soo weydiistaan oo tirahdaan noo soo badi. Marka insha Allah bidmillahi, gabadha tan waa number 3. Gabadha tani, she's one of my very very good friend, alxamdulilah. Halkana way iga daawanaysaa, way iyadaa permissionka ay soo siiyay, iyaga dadka dhan iyagaa permissionka ay soo siiyay, wada ogyihiin. Marka alxamdulilah, thank you walaashiis, jazaaka Allah khayr adii ogolaatay. Alxamdulilah, and I'm so proud of you, yani horumarka aad gaadhay, alxamdulilah, iyo dadaalkaaga. Bacdeen walaalo waa gabadh saddex caruura bay leedahay. Waa hooyo single mother ah, hooyo professional shaqaa haysata weeye, shaqaysata, three caruura bay leedahay, maasha Allah. Marka walaash waan ogaa for long time inay odhan jirtay oo lacag ma haysto, wax lacagta waxaan ku sameeyey ma garan. Dhowr jeer oon badnayn waxaan ku aan budgetka kula sameeyey. Marka I knew inay kind of denial ku jirtay. Marka mar waxay tirada okay oh waaye, laakiin xoogaa way lexleexanaysa. Marka waxaa dhacday January maraan u tagay ayaa waxaan ku uri okay, let's see. Markay ii war haddaan arkay nolosheedii, waxaan ku uri okay, maxaa jira? Markaasaan incomekeeda fiirnay. Sometimesna qofka dadka markaad denial ku jirta, waxa markaadan ogeyn oo aadan arag ma jeclid inaad aragtid, sababtoo markaad aragtid the realityga baa wejigaaga hortaada imanaya. Inkastay fiican tahay waxa inaad ogaatid, laakiin sometimes dadku waxay jeclaadaan wixii inaanay ogan, deynka lagu leeyahay, lacagtu meeshay martay. Marka waxaan ku uri always, waxaan ku oran jiray lacagtaadu meel bay martaa. So I know one thing aan always ku ogaana waxay waxa weeye dadka shoppingka jecel, aada u shoppingka jecel. Okay, marka waxaan rabaa inaan xoogaa hordhac yar idinka siiyo. Walaalo saddex caruuray leedahay, maasha Allah. Sidaan nidhiba walaashay very spender dadka ah weeyaan. Maasha Allah, shaqo fiican bay ka shaqeysaa, income fiican baa soo gala. Wiilkii ay kala tageenna waa an amazing father oo provider ah oo caruurtiisa maasha Allah si fiican u korsado, u daryeela. Inkastay kala tageen, laakiin still maasha Allah they raising caruurtooda together oo yani si fiican, aaba fiican weeye. Wax badanna Soomaalideena waxaynu denial garaynaa ama aynu overlook ku sameynaa aabayaasha fiicfiican. So wiilkan wuxuu ka mid yahay one of the millions Soomaali oo fiicfiican, aabayaal fiican oo badan baa jirta. Marka insha Allah bidmillah, raggeena dhan inaynu isku qaadno maha, because rag badan oo fiican baa ku jira. Kuwii xunxumaa markaynu sheegno, kuwii fiicfiicnaaba waxa lagu sameynaya overlook oon la sheegayn oo iyaguna kuwii baa la dhexgelinaya. Anyway, taasna waa iga bahalkay. He's amazing dad, maasha Allah. Marka walaalo lacagta odageedu inankay kala tageen caruurta siiyo iyo iyada incomekeeda marka laysku daro, a lot of money weeyaan. Yacni stateka degan tahayna comparingkayga is not that, maaha state aada u expensive state, maasha Allah weeye, dhinaca expenseskiisa ay yaryahay calaa kulli xaal. Laakiin walaashay waa very expensive dadka ah oo wax qaali gato oo marka waxaan insha Allah bidmillahi karim wiigii aan la joogay waan yaabay. Every single day afternoonkii waxaanu aadaynay, waxay aadaysaa cuntada guriga lagama kariyo, restauranti. Tiri qof caruura iyo iyada four markay yihiin, marka anaaba la socda faylahay, four people ka waran wiigii waxaan ku namdaad cunto karna daa ma dooni, I can ma, is okay tomorrow. Every 5 days banaanka cunto laga cunayo. Waxaan ku uri okay, every day markaanu aadno aan ka nimaadno, waxaan ku uri give me the receiptka. Receiptkan ka qaaday, ka qaaday, ka qaaday. Restaurantiyada ugu jaban oo aanu tagnay Chipotle buu ahaa, oo shan qof marka wax ka cunta ama afar qof, how much baa kugu baxaya? Chipotleka ugu yar $8 something weeya. Waryaan hadalka ugu daalna, 3 weeks, 5 dayskii aan la joogay, receiptkan baan ururiya ururiya. Waxaan ku uri okay, give it me the receiptka. Xataa nin markuu noo keeno waiterka anaa ka qaaday, because waxaan rabay inaan tuso how much money ay denial ku jirto aanay arkay. Calaa kulli xaal waanu nimi. Lacagtii markaa wixii oo dhan markay soo agdhigtay, I could not believe yani iyadoo how much gabadhaas ay ku jirto. She has two car horta. Number one, gaari 2020gii oo brand new ah ayay markaa haysataa, Oo waa 2 sano waxyar jiro, oo haddana gaari weyn ma aha, waa gaari one single person loogu talagalay, oo waa gabadhan sportska ah. Waxaan ku naadi, ma gabadh yaro teenager baa tahay? Caruurtan xagaad kama? Waxay tiri, sometimes markaan banaan mana la kaxeeyo ba, once a while bay kaxaysataa, parkingku ku jiraa oo very expensive ah. Waxay haysataa gaari SUV ah oo iyada iyo caruurteeda wada qaada, oo 2017kii isaguna, oo aan waxbaba saarnayn de. Shaqadeeda iyo gurigeeda iyo areada dhan, maasha Allah, magaalada yaroo habaysan weeyaan. Waan yaabay. Student loankii special graduate schoolkeeda masterka ku dhigatay lacagteeda oo lagu leeyahay bay i tustay. Waxay i tustay gawaarida, labada gaari. Gaariga horeba pay off ku sameeyay, ka dambe weli way bixinaysaa. Caruurta waxaa igaga sii darneed oo ugu naxdinta badnayd, caruurta saddexda ciyaalaba private school bay dhigtaan. Let me zoom gareeye. Okay, walaalo, incomekeeda waan idiin sheegay, maasha Allah, very high weeye, income high bay leedahay, maasha Allah. She's a professional, shaqo fiican, income badan baa soo gala. Marka lacagtan waa lacagteeda ay shaqeyso full time shaqadeeda iyo lacagta caruurta aabahooda wiilkay kala tageen uu ilmihiisa siiyo. Marka inay labadooda midun shaqada ka tagto maahaane, incomeka bil walba soo gala waa $14,600. Sidoo kale iyadu, maasha Allah, waxaa shaqadeeda commission wax la yiraahdo bay helaan, oo sanadkii marmi laba saddex waxay noqoto bay ku xidhantay say u shaqeeyaan. Waxay leedahay commission. Marka bisha tan aakhirkeeda, June, commissionkeedii ayaa la siinayaa. Marka bisha end, I think July horaanteeda, paychecka ay helayso ayaa loogu soo darayaa. Marka kuma xisaabtami karno taas, oo insha Allah July budgetkeedaan ku darayna. I don't know intay noqon doonto, insha Allah bidmillahi kan. Marka bisha tan 14,600 weeye incomekeeda iyo incomeka wiilka lacagtuu siiya. Marka la isku daro 14,000 iyo 6,000, 14,600 weeyaan. Waan idiin sheegay, inantan high income weeye, maasha Allah, Allah u barakeeyo. Waa kan gurigeedii, mortgagekeed, maasha Allah, xaafad guri beautiful house bay degantahay, very nice neighborhood. $1,700 weeyaan mortgagekeeda guriga. Kan waa korontadii, gaaskii iyo waterkii oo isku jira. Bil walba 350 ayay u budget gareysaa. Seasonkuna wuu isbedelaa, qaboobaha iyo kuleylaha isku mid maaha, marna waa qab mid, marba mid baa qaaliya. Marka every month 350ga utilityga akoonkooda ayuu ku dhacdaa. Badanaa way ka hoos martaa, kama kor marto. Marka dee always lacag baa halkaa ku jirta ay kala baxdo, laakiin 350gaas waxa weeyaan budgetkii bisha, iyadii isku jirta utilitygii oo dhan. Gaaskeeda, maasha Allah, 150. Xaafadda ay degan tahay, guri caruurta iskuulkoodu waa couple blocks buu jira, aada buu ugu dhow yahay. Shaqadeedu aada ugama foga, maasha Allah. Grocery storada, everything close by weeyaan, maasha Allah, very nice neighborhood bay degan tahay. Marka waxay ku tiri gaas badan iguma baxo, ma drive garayso unless ama downtownka ama magaalo kale aadamaha. Wax kastiba waa ku dhow yihiin areadooda, maasha Allah. So $150. Grocerygeeda $1,000 ayaanu u budget garaynay, maadaama walaalo ay tahay qof spenderkeedu uu badan yahay, iyada iyo saddex ciyaalan ay yihiin. Waxaan ku uri, maadaama aad baratay lacag fara badan, $1,000 isku filaysi. Ciyaalkuna waa saddex yaryaroo, de waad iska garanaysaa ilmaha yaroo qurbaha, maasha Allah, cunto saa u badan ba jam iyo wax khayraad bay cunan, khayr Allaha siiye. Marka qofku hadduu uu ahaa qof spender ah, uu de $2,000 kusoo adeegan jiray, $500 ma odhan looma budget garayn kara. Haddii kale disappointment qofkii ku dhacaysa, wuu niyad jabaya markuu arko lacagtii ku filan wada. So always realistic baa la noqdaa. Haddii ina waxaana fiican inaad ka kormartay intaad ka hoos mar lahayd oo niyad jabi lahayd, ama wax markaa kugu wax macquula. Marka $1,000 waxay igu tiri so far bishii February ayaa budgetkeedu bilowday. Ma January baanu plan garaynay, laakiin February bay bilowday, maasha Allah. Waxay igu tiri ilaa intii inaan ku hoos marno mahay, kama kormarno, 800, 700, 900 waxay tiri, laakiin weli 1,000 maanu dhaafin. Mar walba lacag baa noo soo hadha, so that's good, maasha Allah. Still eating outkoodu waa important, maadaama ilmo yareen meeshii joogaan, caruurta banaanka la geeyo waa wax very important. $300 weeyaan banaanka cuntada lagaga cuno. 300da bay isku filaysiinayaan. Maalintii dhamaystaan gurigoodan bay fadhiyaan weekendiyada, laakiin is enough probably. Phonekeeda iyo phoneka ciyaalka $180. Cable iyo internetka gurigeeda waa $165. Car insurancegeeda waa 90. Marka gaadhigii yaraa ee sportska ahaa ee qaaliga ahaa Way celisay, maasha Allah. Dealerkii baan ku celinay, alxamdulilah. Maadaama gawaadhidii very expensive ay yihiin wadankeena hadeer, alxamdulilah, iyada ayaa lacag kusoo noqotay. Waxba laguma yeelan gaadhiga. 2 years bay haysatay, laakiin gaadhigu mileage ma saarnayn. Gaadhi ay meel badan la aadamuu ahayn, brand new abaha, maasha Allah. Marka waxba may lose kareen, alxamdulilah. Caruurta activitygooda 150. Ilmaheeda very active ciyaala waaye, maasha Allah. Hadday rabaan banaanka inay waxyaaba soo sameeyaan, any extra activity is important. Ilmuhu inay option badan leeyihiin. Marka alxamdulilah, haddaad u awoodid. Marka iyadu way awoodaa $150 activitygooda. Sidoo kale ilmaha spendingkooda waxaan u budget karaynay 150. Saddex ciyaala weeyaan. Waxaan ku uri each walba $50 si whatever ay rabaan ha ku gataan. Markay rabaan banaankaad isla aadaan, they have their own moneygooda. Marka ilaa maalintii lacagtii baa la siinaya ciyaalkii, maasha Allah. Ciyaalka markaad lacag siisid, ilaahu $10na ha noqoto, $5na hata, aad ku tirahdid, "That's your money." Target markaynu tagno, lacagtaadaad haysataa. Walmart tagnaya, dukaan aadnaya, lacagtaada ku adeego. Waxyaabaha waaweyn mahaane aad. Ilmaha waxay bartaa responsibility, waxay ogaadaan valuega uu lacagtu ay leedahay. Waxaad arkaysaa iyagii oo laxajeclo gashay oo diidan inay lacagtoodii spend gareeyaan. Waad aragtay, meel kasta waxay odhanayaan, "Hooyo, keena waxaan gad, ii soo gad, hooyo, waxaan iga bixi." Laakiin markay lacag their ownkooda haystaan, they don't want inay lacagtooda spend gareeyaan ama laxajeclaa gelaysa. So waa inaynu korsano awlaad yaryar oo responsible oo aynu barno, yacni lacagtu de banaanka kama imane adiga. Marka iyagii baaba shaqa hadda loo diro, la yiri, "That's your money, waxaad sameynta ku samayso." Marka alxamdulilah, each one $50, iyadoo weli still waxyaabihii kale iyadu qabanaysa. Laakiin markay meelaha aadaan, candy iyo whatever ay rabaan oo kale, they have their own money. So this is really good way. Qof kastoo aan budget la sameeyo oo awlaad lena, waan idhahda, ku dadaala ilmaha wax si uu ogaado. And everybody, maasha Allah, but dadka inta badan they appreciate. Even the kids, maasha Allah, they became their own people bay noqdaan oo lacagtooda ku xisaabtamaya. Guriga, beerta guriga ama gardenka, lawn or whatever aynu naqaano, waa la goynayaa weeka kan oo bisha tan. I think this week bay ahayd. 150 baa bay u budget garaysay. Geedaha guryaha way baxaan, waa in la jaro, waa in la habeeyo, waa in la bahalkeeyo. Iyaga laftigooda kharashkooda weeyaan. Marka I think 135 miyuu ahaatahay, laakiin plus tipta 150 baan u budget garaynay. Sidoo kale guriga, houseka, haddii nalku ka xumaado, haddii wax ka xumaado, gurigu iska hawl badan yahay, isagana $100 ayay isagana meel u dhigaysaa, insha Allah. Maadaama ay walaashay tahay very spending oo dee qof dhowr kun oo dollar bishii isticmaali jirtay ay tahay, waxaan ku yidhi, shantaa boqol oo dollar spendingkaagu yuu ka badan. That you have $500, waxaa doontid ku iibso ama wax iibso ama mallka dhan haddaa doontid soo raro, laakiin shantaa boqol ka badan ma haysatid. So you spend whatever aad rabtid shantaada boqol, iyo haddaad save garanaysa aday ku taal. Marka waxay igu lahayd xalay maraan wada hadlaynay, maasha Allah, waxay igu tiri, "Can you believe," bay tiri, "weeka kan shantaydii boqol bisha tan oo dhan," bay tiri, "$80 baan wax kaga soo gatay," iyadoo weliba hadda tan Bed and Bath iyo Sephora Victoria iyo isil ka socdo. Waxay igu tiri, "Only $80 baan soo spend garay." So maasha Allah, you can see inay already lix jeclo bilowday iyo lacagta ay u fiirsanayso waxyaabihii. Qofkuna mar buu baraarugaa. Is not always inuu qofka markay kasoo go'do markaasaad wake up call aad ku noqotaa, insha Allah. Marka kharashkii guriga oo dhan, everything included, waxay noqotay $4,985. Maasha Allah. Halkan waxaa soo hadhay emergency fundkii, lacagtii saving ahayd, emergency fundkan, walaalo. Markaa waxaan anu qof kastana ku idhahda, abaayanaan ku bahalkay, you have to have emergency fund. War 500 oo doolarna ha ka dhigtay, 200 ha ka dhigtay, something oo guriga ama akoon kugu jirto oo haddii ama gaadhigu ka xumaado ama wuxuun lacag hayso. So it depends qofka incomekiisa iyo wuxuu awoodo. Marka iyada, maasha Allah, waxay 6 bilood ilaa 9 bilood emergency fund lacagta expensekeeda ah, lacag ah oo u qalanta bishii. Marka alxamdulilah, ilaa bishii February lacag bay ku ridaysay savingka. Hadda bisha labada kun bay ku ridaysaa, insha Allah. Next July hadday 2,000 baa leela, July hadday 2,000 oo kale ku rido, emergencygeedu full buu noqonayaa, maasha Allah. One thing, walaalo, aan always iyada iyo ninkeedaba ku admire gareeyo, maasha Allah, waxa weeye caruurtooda since ay dhasheen college fund bay leeyihiin. Lacag ayaa loo save gareeyaa saddexdaba. Each walba markuu dhashay ayaa college fund waxa la yirahdo loo, qofkii la qabsaday wadankan baa badanaa sameeya oo educationka muhiimadeeda garanaya. Marka caruurta education fund bay leeyihiin.
Oo always ilaa maalintay dhasheen, maadaama hadda iskuulkii laga saaray, maasha Allah, 1500 oo extra ayay ugu ridaysaa akoonka, ilmo walba 500 oo extra. Akoonkan education college fundkooda ma ark gaar weeyaan, maasha Allah. So they already had since ay dhasheen. Marka hadda kan extra bay ku ugu rartay siday, maasha Allah, ugu badato. Ilaah raali hadduu ka noqdo, inanteeda weyn hadda 11 years bay hadda gashay. 7 years from now, haddii Alla raali ka noqdo, ay noolaato dhammaan, college bay aadaan. So ciyaalku need money school ay ku aadaan. Even xataa scholarship hadday helaan, they still need money ay housing iyo waxba. Marka in ilmaga laga fikira waa muhiim, insha Allah. Marka tani waxay noqotay 3500. Waxaa soo hadhay sinking fundkii. Waa sinking fundka meaningkiisi waxa weeyaan kharash kugu soo socdo oo lacag usii save garaynaysid, laakiin aan hadda lagaa rabin oo slowly aada ugu sameynaysid. Marka property tax iyo baan wadankeena leenahay, dadka jooga waad garanaysaan. Gaadhiga, guriga sanadkii hal mar ama laba jeer baynu bixinaa property taxiga. Marka afar taxiga, wax kasta tax khayraad bay leeyihiin. 400-taa bay bishii u save garaysaa guriga iyo gaadhiga iyo any property taxigeeda. Sadaqo $200, maasha Allah, just in case haddii family member soo qayliyaan, haddii wax hadday rabto masaajid, anything oo alxamdulilah sadaqa ay u baahan tahay inay bixiso. Caruurta, kids, ilmaha sportskooda $200 bay bil walba u dhigtaa. Inanteeda, maasha Allah, waxay ciyaartaa banoonida, volleyball, ha, volleyball ayay ciyaartaa. Inankuna isna sports kale, football mise soccer baytuu ku jiray. Marka ciyaalkeedu, maasha Allah, very active wey, waxsaan idin idhi. Marka lacagta tan seasonkii ayay bixiyaan, waad garan kartaan, wixii hooyaa iyo wixii aababa. Markaas way ururisaa, labada boqol bay bil walba u diraysaa. Marka la gaaro the end of the seasonka oo kii kala bilowdo, dee lacagta ku bixi lahayd intay hadhow gabagaban lahayd. Sidoo kale $100 oo giftiya, just in case ilmaha hadday dhalashadooda noqoto, hadday noqoto inay macalimiinta caruurta, waa garanaysaan, caruurta ma macalinkooda dhalashadiisa haday leeg inay giftiya wax siiyaan, hadday noqoto family members oo $100-ka bil walba gifti ahaan bay u save garaysaa, just in case. Ama caruurtoo kale hadday award u baahan yihiin oo something good ay sameeyeen oo kale. So anything oo from gifti ah kanay ka timaadaan. Caruurta sidoo kale $200 ayay lacagta dharkooda u save garaysaa, maadaama caruurtu ay aada u korto wadankan, maasha Allah, oo dharkii ka waaweynaadaan. It's good always you save money, caruurta inaad lacag u save garaysid oo dharkooda ah, si maanad hadhowto markaad dabacdid inaad wax ugadid aanad lacag badan kugu soo beegmin. Alxamdulilah, sinking fundkii $1,100 bay savingkii sinking fundku u noqday. Walaalo, waxaa lagu leeyahay marka student loan, maasha Allah, lacagtii iskuulka ku dhigatay, deynkii iskuulka. Markaanu budgetka sameynaynay January ay tustay koob iyo 81,000 baa lagu lahaa. Alxamdulilah, ilaa maalintii ilaa June waxay bixisay ilaa 27,000. Hadda I think inay 54,000 ku harsan tahay, maasha Allah. So bil walba xoog hadda waxay rabtaa inay ay saartay inay deynkan dhamaystirto, si hadhow deynka markay dhamaystirto, 5,000 iyo 2,700 ee caruurta collegekooda qayb ugu save karaysa, wax dhigtaan oo, maasha Allah, ay deynkan ay bixinaysa dhamaad. Qofka deynka marka lagu leeyahay dhibaato weeyaan, sababtoo lacagtaadiiba waxay gelaysaa bad habeni maalin lacag unbaad bixinaysaa deyna. Marka alxamdulilah, 5,000 bay bishan bixinaysaa. Let's see marka incomekeedii. Incomekeedi wuxuu ahaa $14,600, 4,985 gurigeeda lacagtii kharashkeeda ahayd buu noqday. Total savingkeedii waa kan, 2,000 oo emergency fundkeeda iyo 1,500 oo ciyaalka, 3,500. Sinking fund kii isaguna savingka isaguna ahaa, maasha Allah, waa $1,100. Lacagtii deynka iskuulkana 500 5,000 bay bixisay. Lacagtii oo dhan 14,615-ka dollar baa kasoo hadhay. So that doesn't mean inaanay lacag haysan. Already halkan lacagtaasa, maasha Allah, lacagtan oo dhan waa save garaysan tahay. Marka alxamdulilah, incomekeedii saasuu noqday. Zero based budget wax la yirahdo weeyaan, only $15-ka, laakiin that doesn't mean inaanay lacag haysan. Alxamdulilah, akoonkeeda lacag ugu jirtaa, laakiin lacagteedii ayay qorsheysay si hadhowto aanay wixii soo hadha mallka ula tegin. Ama aanad qofku markuu lacag akoonka ku ogyahay wuxuu u malaynaya inuu xoolo haysto. So laakiin markaad hadda wax walba budget garaysid, aan waxa lacaga dambena aanay meeshii oolin oo lacagtii meel u kala degdegtay, waxaad samaysid maray intaadii baad budgetkaagii baad ku ekaan. Marka walaalayaal, insha Allah bidmillaahi karin, waa ka walaalo budgetkeedii. Ay hubinay idinka dhan idin anfacday. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, fadlan like ta saar, subscribe, share garey, insha Allah bidmillahi karin. Waana mahadsantihiin dhammaantiin. Insha Allah Ilahay waxaan idin rajeynayaa inuu Ilaahay noo xifdiyo meel kasta aynu joogno dhammaanteen, insha Allah bidma. Thanks for watching. Khayr aan isku ognahay. Asalaamu calaykum.